Axbaabi alacizaa, sideeduba waswaasku waa camal shaydaan, waa hubkii shaydaanka, waa seeftii shaydaanka. Bal sidoo kale xaqiiqatan waswaasku waa cudurada caalamka cudurada ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Subxaan Allah, qof kasta horta cudurka noocaas waswaaska haayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka qaado, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado. Xaqiiqatan waa camal shaydaan. Dadka waswaaska aan haynin Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka u ziyaadiye. Markaa saas leeyahay, adiga waswaas hadduusan ku haynin wax kama garanaysid. Dadba ayagoo bele qabin waswaas daraaddiis isbitaalada u yaalo. Qofkana sidiisa meelaha uu ka dawoobo, meelaha ugu wanaagsan waa niyadda. Waswaaskana shaydaanka waxaa weye laabuhu ma garanaysa dadka gelina. Allah subxaana wa tacaala si gaaru u sheegay inaan ka magan galno. Ilaahay magan gala iyo Allah subxana wa taala qur-aankiisa ku sheega, qul acuudu birabbil falaq. Waxaadna Ilaahay ka magan gashaan alladii kii yuwaswisu fii suduuri nnaas, kan dadka laabahooda waswaasinayo. Waxaa Ilaahay ka magan gashaan uu Ilaahay leeyahay min shari alwaswaasi alkhannaas, shaydaanka gabashada badan waswaaskiisa, shartaas Ilaah ka magan galo Allah subxana wa tacala uu leeyahay. Kan wax kasta keena Ilaahay wey, kan la magan gala Ilaahay wey. Ilaah asaa noo tilmaamaya waswaaska shaydaanka inaa ma garanaysa asaga ka magan galno. Ilah waa ka magan galnay. Idan sideeduba qofka waxyaabaha waswaaska uu iskaga dhamayn karo, kaadidii ma iska dhaqday, ma weli iskama dhaqin, waswaas Allahu akbar salaadii dheh, weli Allahu akbar asoo Allahu akbar dhahay yo haddana wuxuu leeyahay weli Allahu akbartii si fiican umaa dhihin, gacmii weli si fiican isuguma dul saarin, meelaa ku maqneedaa malaynaysaa, qof haday ma garanaysaa saas ku yiri ama saas dhihi waysay maatoo dhan, ama saxaaradii si fiican iskaga dhaqin, ama si fiican, ama qaladkaa gashay, ama meel wax ku aragto kasoo tagtay, dembi amay tahay, ama saan, ama kitaabkaas noocaas saas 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 saas. Asaga wax oo kaaga muuqdo qofkii ama uu ku hadlaamaa waa wax laabtii iyo maskaxdii bini'aadamku shaydaanku ciyaaraya oo kugu ciyaaraya, laabahaada ku ciyaaraya. Xitaa mararka qaar dembi weynay noqon kartaa. Ilaah asagaa kuleh bes hal mar caziime gaar, Allahu akbar, bes khalaas, ka wax aqbala waa Ilaahay. Laakiin shaydaanka waswaaskiisa marka in badan raacdo, uu kaa guuleysto, uu suu rabi kaa samaysto, aakhir marka waxaa noqonaysaa inaa shaydaan adeecaysa marka bes khalaas yah suu kuu wadwado kuu wadwado, marka dambe midideeda caloosha geliyo ku leeyahy suu kuu wado. Idan qofku waxyaabo iskaga dhamayn kara waxaa ka mid ah number 1 alcaziima, go'aan gaar, hal go'aan besi gaar. Shaydaanoo taada kuma jira, tan Ilaah ku jira. Tan Ilaah maxay tahay? Hal mar wax samey, Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaro. Ilah wuxuu leeyahy faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Ilahan tala saarta, Ilahan u tukana, Allahu akbar bes. Laakiin waxaa jirto inuu shaydaan kugu soo lalaaban doono. Wuxuu ku leeyahay may si fiican umaa dhihin, al ama aada dhihin, ama waxaasoo dhan uu ku leeyahay may go'aana gaar, waa saa u weeri. Kan wax aqbalo waa Ilaahay, yah qalbigayga Ilaah arka, waxaan hortaagna waa Ilaahay, saxarada waa iska dhaqay, waswaas ma jiro, kan wax aqbalo waa Ilaahay. Soo ma garan? Adiga sidaadaba niyadeen anagaa moodayna qofku inuu saan isku dhaldhalaalay isnadiifiyo oo anagaa moodayna, may Ilaah wax aqbalo. Sometimes waxaa dhacdo adigoo biyo dhan ku weyse qaadan booreysa intii lagu yidhahdo ku tukan in lagu yidhahdo, yani waxa waa fahmaysaa inayn ahayn isdhaqdhaq sheekada. Kan wax aqbalo waa Ilaahay, kan wax aqbalo waa Allah subxaanahu wa tacaala. Bes inaad go'aanka gaarto bisaa loo baahanya. Saa wax moodaysid maba ahaba, waa shaydaanku wuxuu kugu ciyaarayo. Qofka go'aan hadduu gaaro oo wuxuu ku dhaqaaqay, waswaaska lagu sheegay waxaa weeye wax aad ku dhaqaaqdo wixii doonaan ha noqdaan, intaad ku dhaqaaqday uu kaa daba imaanaya, wuxuu ku leeyahay may saas wax ma ahayn, saas wax ma ahayn, ka noqo, haa ka noqo, ama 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 uu ku dhigaa, ama uu dembi kugu noqdo, ama daa'iman dadka waswaaska inta badan oo shaydaanka ka adkaadanay weliga ogow waa dad ahlu khayr ah, waa dad ahlu iimaan, waa dad 100% wanaagsan. Laakiin shaydaanka meel uu kaa soo gala markuu waayey yuu wanaagaadii yuu kaaga faa'iideysanaya. Wuxuu ku leeyahay niyow qof wanaagsan baa ahayd, war niyow naarta inaa gasha ma rabtaa, war janno inaa waasa ma rabtaa, war hadalka haddaay uu ku yidhi amuu saa ku dhihin, war waxaas ama meesha yaalin, war amaa si fiican Allahu akbar dhihin, war subxaanallah amaa ka tagtay, war wixii hadalka lagu hadlay haddaay ama jawaab fiican siin waasay, ama saan, ama waxaan dembi ku dhacdaa, ama dembi ku dhacdaa bese yuu waswaaskaas kula soo gaarsiinaya, uu kaaga faa'iideysanaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaad go'aan gaarto. Waxaa ku dhaqaaqday wuxuu asaga kugu sheekay kugu ciyaaray ha u noqon, bis hore u soco, sax, hore u soco. Labo, waxaa kaloo loo baahan yahay qofku inuu ismashquuliyo, ismashquuli, qof shaqeeye noqo.
Waswaaska 100% dadka shaqa inta badan ma qabaan, firaaqaduu kugu keenaa. Haddii kale waxaa dhacaysa saaka suuliga gashay iyo waagu kugu baryey, Allahu akbar salaadaa tiri iyo waswaaskaa qaaday iyo meel a wax ku soo martay, iyo maatan wuxuu ku leeyahay meeshii ama waxayeen, yani camalaan kaa daba dhicin de. Markii dabada lagaaga jiro oo camal kaa daba dhacayo oo ummad ku sugay oo shaqo aad hayso oo mashquulsanta, qof shaqee aad tahay, waa shaqadii u degdegaysaa si wixii durbidi u qabato. Soo ma garan? Waa ka adkaan kartaa markaas. Idan marka in laismashquuliyane waxa meesha ku jira waa ismashquuli, ismashquuli. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah qofka waxyaabaha uu waswaaska iskaga baabi'in karo oo ka mid ah in uu qofka u dhaqaaqo isticaadada. Mar kasto oo waswaaska uu kugu dhasho waxbaa ku dhaqaaqa. Tusaale, suuligan galay, gaadi waa iska soo dhaq, waa soo baxay, laakiin wuxuu ileeyahay may weli amay wax kaa qoyan yihiin, waana biyaha laga yaabaa haddii la doono ilaahayo kaadiba ha noqotoba, laakiin adiga waxbaa kaa qoyin oo kugu sheekeynaya. May caziimo taa hore u sheegna mogtahay, acuudu billahi min shaytaan rajiim u raaci. Marka acuudu billahi min ashaytaan rajiim, ilah wuxuu leeyahay wa imaa yanzagannaka min ashaytaani nazg fastacid billah. Soo ma garan? Duritaanka iyo jafjafka iyo hadduu kuu keeno, acuudu billahi min shaytaan rajiim iska leh, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waxyaabaa kaga adkaan kartid. Sidoo kale waxaa kaloo kaga adkaan kartaa in aad samaysid dikri. Dikri markii la yidhaahdo qofka yani si kale wax u qaadanayo. Dikri markaa laguu sheegaa maaha, may noloshaada dikri. Salaada dabadeed adkaaraa jirto, markii salaada la geli rabo adkaaraa jirto, aadaani aqan waa duceysan kartaa, guriga markaa ka bixi waa adkaar, guriga markaa soo geli waa adkaar. Ilayna guriga markaa ka bixi oo adkaar aad tiraahdo, dhanka midigtana malaagaa taagan, dhanka bidixdana shaydaana taagan. Nebigu weliba wuxuu noo sheegay intuu shaydaan kasoo daba ardo yaa shayaadiintii kale intay ka daba ordaan qofkii waxay leeyihin war qofka iskaga hara, qofka waa qof la ilaaliyey oo la xifdiyey oo la kaafiyey oo ilaahaysa ku xiran, iskaga soo hara. Guriga markuu galan sidoo kale, maanta cashi iyo quraaci qada midna inima taal, iska wada noqda, maxaa yeelay adkaaruu qofkan kusoo galay. Soo ma jeed? Waxa waswaaska badan kugu ridaa waa shayaadiinta. Markasta marka adkaar ku socoto, suuli adkaar ku gasho, masaajidka adkaar ku gasho, qof adkaar aa noqoto, ya markaa seexan adkaar, markaa soo kaco adkaar aa noqoto, waxuu kaa qaada shaytaan ma jirto. Qaflad un kugu helaa daran. Adkaartan aan ku dadaalno. Sidoo kale qofku inuu ku dadaalo qiraa'at alqur'aan, maalinkiiba qur-aanka wax un ka akhri, wax un akhri. Haddaad wax akhriso un qur-aanka maalin kasto bis, ilah wuxuu leeyahay haddaad marba qur-aanka akhrisaan, jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaba mastuura. Yani ilaah kaa xijaaba qof kasta oo shaydaan saaran iyo qof kastoo ku dulminayo iyo qof kastoo ilaahay rasuul aan midna rumaysnayn iyo shayaadiin quran oo dhan, ilah wuu kaa xijaaba. Maalinkiiba cala alaqali xizib Allah ka dhigo, wax un akhri, khaasatan bacd alfajr. Ani bacd alfajr wax yara tuurtaa intaas, ama xizib ama jiz aan tuurtaa aan akhristaa. Marka adiga bacd alfajr aad u fiican tahay, hataa waa waqti qofka markuu salaada ka baxo wax camal loo degdega aan jirin oo qofka tartiib iska akhrisanayo. Bacd alfajr jiskaada qur-aanka iska akhriso oo raatibka ah. Biidni illaahi qofka hadduu ku dadaalo uu ogaado waxa inay shaytaan yihiin, ilaah hortiisu ku soo dhaarto, wuxuu leeyahay waxaan ooga imaanayaa min bayni aydiihim hortooda, wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim. Soo ma jeed? Hor iyo gadaal iyo midigii bidix intaasoo kaaga imaanaa. Muxuu shaydaan ku dhihi? Waa koraa kaaga imaana. Kor kama imaan karo, kor yaa jiro? Rabbilcaalamiin aa kor jiro, kama imaan karo shaydaan. Laakiin shaydaanka ilaahay si gaaru noogu sheegay, ina shaytaana lakum cadow fattakhiduu caduwa. War shaydaanka cadownu ku yahay, war cadow ka yeesha. Haddaa shaydaanka cadow aada ka dhiganba oo tuu asaga rab aad u raacdo, haa sax, adoo ilaahay wuxuu ku faray aa qabatay, yuu tashwiish kaaga ridaa. Haa sax, haa sax, way fududaanaysaa marka dambe marka in shayaadiinta ay kaa adkaadaan oo lagaa dhex hadlo oo si baas noqoto, waana meelahay wax ka bilowdaan wey. Soo ma jeed? Marka tashwiishka inta badan iyo waswaaska walaalaha, ilaahi subxana wa tacala inta qabtana ilaah ka dulqaado, ilaahu ka dulqaad, ilaahu ka dulqaad, ilaahu ka dulqaad, ilaahu ka dulqaad. Adinkan inaad dadaashaana loo baahan yahay. Qofka biniaadamka inuu dadaalo waa loo baahan yahay. Soo mina garan? Inta idiin sheegaa qodobo ay ku dadaala, annagana markasta walaalaha isu wada duceynayna biidni illaahi, dhammaanteen aan u duceyna. Lianna waxaa se idin leeyahay, haddii hadda waswaas noocaas ku haynin inaad waxba ka garanayna laga yaabaa, laakiin qof walaal inuu la xanuunsan yahay, qof walaalaha ka mid ah intana annaga nagu teexan, ilaahay khayraasi intaana ka salaamaya. Darajo waxay ila maraysaa yuri inaa isbitaal ku jiro, dhakhtar kasta intaa u tago wuxuu leeyahay belema qabtid. Soo ma garan? Neeftii hadda kusii xiri rabaaba, neeftii tashwiishka geli neeftii, marka dabcan noqon uu isceejiyo, khatar wey. Marka saa daraaddeed Asagana Allah ka qaado, nin saaxiibka wey. Intana sidoo kale gabar walaashay ka salaama Fatxa, ayadana Allah ka qaado. Dhammaan walaalaha hadda ayada waa ka dhamaaday, maasha Allah. Gabadhaasaa cilaaqa u leh markasta oo u baraarujinayn, haddana insha Allah Ilah uu ka qaaday. Wiilka walaalkeena hadda wuu ka fiyow yahay, iyo walaalo badan oo si gaar ila soo xidhiiro. Marka insha Allahu waswaaska waa cudur weyn, aan iska ilaalino, aan dadaalno, aan shaytaan ku adeecin wuxuu wato. Wuxuu Ilaahna fara hal mar aan qabano oo go'aan gaarno oo aan ismashquulino oo adkaar samaysano oo qiraa'atul qur'aan samaysano oo markasta duceysano oo markasta acuudu billahi min shaytaan rajim aan iska dhahan. Asaa nagu ciyaarayo, Ilaah aan ka magan galno. Ilaah asaa leh imagan gala, ha imagan gala, magan gala rabbilcaalamiin, magan gala birabbi lfalaq, Rabbiga waaga kala dhamaaday, magan gala birabbi nnaas, Rabbiga ma garanaysaa dadka, ilaahi nnaas min shari waswaasi alkhannaas, sharta ka magan gala, waswaaska khannaas, gabashada badan waa shaydaanka, soo mina garan. Marka Ilaah ka magan galnay, Ilaahay walaalahaasna caafiya insha Allah. Waa walaalkiin Sheekh Bacadlo. Dabcan haddii hore ugu jirtay xerta Sheekh Bacadla ka mid ah, Ilaahay kuu ziyaadiye, Ilaahay kuu ziyaadiye. Keligeena ma ah, culummada dhan saas ugu xiranaano. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay, Ilahay gacantaada naar ha ka ilaaliyo. Khayr inaad jeceshahay calaamad u tahay, ani ima jeclid, yani khayrkan soo daanin afkeena ka soo baxayo oo qaala Allahu tacala qaala rasuul ayaad jeceshahay, kalaamka Ilaah jeceshahay, Ilaah adina ku jecel. Weliba daa'iman qofka khayrka markasta u badan Ilaah khaatimada u wanaajiya. Allah khaatimada noo wanaajiyo. Walaalkiin Sheekh Bacadle oo Ilahay dartii idin jecel oo idin leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.